Way i casuntay iyada oo weliba aada u faraxsan. Waxay igu casuntay arooskeedii. Ninkan aroosanayaana waaba aniga ninkaygi. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala haddii idintahay soo tukada. Maanta oo kale waa maalin jimco ah, waa maalmihii loo soo waa maalintii loo soo bandhigi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda ku saliyeysa. Sidaa daraaddeed, si aad uga mid noqotid kuwa loo bandhigo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jacaylkiisuna kugu siyaado, ha hilmaamin inaad ku salisid. Waayahay, intaa kadib sheekadani waa sheeko yaable. Dhacdadan gabar yar oo reerkooda la joogta, aabaheed wuxuu ahaa ganacsade, dadka ka shaqeeya ganacsiga xoolaha iyo arrimahaas oo Gaalkacayo ilaa Boosaaso buu isaga shaqayn jiray. Mararka qaarkood dee nin gudbo oo gobollada kale oo Soomaaliya u gudbo oo ganacsiga xoolaha marba meeshuu la gaaro ka soo qaada ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxa dhacday gabadhaani maadaama ay gabar yar ahayd, aabbaheedna uu hooyadeed keliya qabay, waa la kaxayn jiray, waxaa la geen jiray Boosaaso. Halkaasay waxna ka baratay, bartaasay joogi jirtay iyada iyo walaalaheed, maadaama aabbaheed uu 90% dhinaca Boosaaso u badnaa. Laakiin maadaama asalkii halkan ka soo jeedaan Gaalkacayo, waxaa loo soo qaadi jiray xagaabaxa. Boosaaso way kululaataa, aad bay u kululaataa. Marka nin dhib kuma hayso, 99% waa iska dhib waa tahay, laakiin dhibaato badan saa u sii weyn kuma hayso. Walow hadda mukayfiye iyo adduunyo iyo la helay oo jawigu iska fiican yahay, qof isagu banaanadiisaas taagtaagan mooyaane, dadka guryaha iyo markay galaan iyo habeenkii jawigu ciddii iska bixin karta korontada iyo ay mukayfiye helayaan. Laakiin markaas waa la soo qixin jiray, waa iska qax caadiya. 3da bilood oo qaxa ah oo Jabuuti iyo Soomaaliya marka la joogo, dadka Soomaalida iyo Berbere iyo Boosaaso ay gaarka u leeyihiin, waa soo qaxaan dadku. Waxay soo aadaan magaalooyinka qabow, Boosaaso oo kale, Qardho, Garoowe, Gaalkacayo, Carmo, Laascaanood, qofba meeshuu gaaro. Galaadi iyo baa la soo aadaa haddii la doono. Dadka qoloba meel bay u soo xagaabaxdaa ikhtiyaarkeeda, ilaa deegaamada kale oo tuulooyinka, nin walba meeshii uu dee maxasta dhigan karo buu u soo dirsadaa. Gabadha marka waxaa jirtay iyada, gabadha Canab baa la yidhahdaa. Canab gabar kale oo ay saaxiiban yihiin ayaa jirta oo Ubax la yidhahdo. Ubax waa deris Boosaaso, waxay ka yihiin deris ayay ka yihiin. Markaa Ubax iyo Canab waa isbarteen, laba gabdhood oo walaala ah, saaxiiba ah, isku dugsi qur-aanka wada dhigta. Tanna waa xagaabaxdaa, deegaan bay u xagaabaxdaa, tanna waa soo xagaabaxdaa, waxay u soo xagaabaxdaa Gaalkacyo. Middanna dhinacan iyo ilaa Ceergaabo baa xagaabaxeedu gaaraa. Iska waa soo noqdaan, labadoodu waa isku mid, waa la soo ceshaa, waa ciyaal yaryar isku akore, way weynaadeen labadoodu. Midaan marka gabadhan aynu ka sheekaynayno oo Canab, jaamacad baa loo qaaday. Jaamacad bay waxay u aaday Masar. Masar bay jaamacaddeedii soo dhammaysatay, waa soo laabatay. Soo laabashaday soo laabatay waxay noqotay gabadhaas waa Canabe, dadka yidhaahdaa waa dhahayaa dadka dhoofka madax maray. Dad waxaa jira meeshii markii wax la soo baro ay ku borogaraamsami lahaayeen inay wax bartaan, wax qabsadaan, horumar sameeyaan. Dadna waxa weeye dhoof, heblaayaa dhooftay, hebel waa dhoofay, dhoof baan rabaa aabow idhoofi, sheeko noocaas.
Baa isaga seef garaysmay. Gabadhii kaleeto iyadana waxbarashadeedii bay wadatay, nin baa guursaday. Marka waxbarashadeed markay dhammaysatay, tani meeshii jaamacadda ka aaday Ubax, nin baa guursaday. Ninkii guursaday mudduu qabay, waa isfahmi waayeen, waa kala tageen. Intay tani jaamacadda jirtay, iyadu jaamacad kale ka baxday oo nin guursi ah bay ka baxday, laakiin ninkii way isfahmi waayeenoo meel cidla ah ayay ku kala baxeen. Gabadhii waa dambe oo ay muddo joogaan, dee awal waxay isku barteen waxay ahayd ciyaalnimo, laba gabdhood oo ciyaala oo dee isku dugsi qur'aana, isku iskuula, isku ilaa dugsi sare, iskuna xaafada, reer ahaan iyo aabe aabe iyo hooyo iyo ehelkooda iyo mid walba ehelka kale ay taqaan way. Gabadhii Facebookay waxay iska barteen mid ay Gaalkacayo, maaragtay, qaraaba qansax ahaayeenoo, qaraaba qansax, laakiin dee xoogaa kala fog, isku reerna ma ah, laakiin dhinac kale qaraabo ka yihiin ayay isbarteen. Gabadhii Maraykanka uu degan yahay, halkaasaa Facebook dunyo, WhatsApp, horor hadalada, halkaasaa waxaa laga dhisay kii jacayl ahaa, jacayl mootan iyo micyo libaax. Jacayl baa bartii laysugu qururxiyey. Guur baan kaa rabaa, xaggaan kaa rabaa, waa kan. Iyaduna waa qoftaas qalbi ka dhoofka ah. Boon Xirsi Gowdagaab, Allahu naxariistay, muxuu yidhi? Iska qooqow maxaa ku qooqday, aadba qooqdeed maxaa ku qooqday, macnaha sheekadii ahayd qalbi ka qooq, ma garanaysaa? Qalbi ka qooqow maxaad ku qooqday, aad qooqdeeda soo maa. Marka waxaa jira dad ah qalbi ka dhoof. Marka qalbi ka dhoofow maxaad ku dhooftay, aadba dhooftid ma xume. Gabadhu waxay iska ahayd qof qalbi ka dhoof ah. Ninka maadaama ay isbarteen say tahay, jacayl baa dhex maray aad iyo aad, muddo ayay xiriir lahaayeen. Waana wiilay maaragtay garatay oo reer Gaalkacyooda oo magaranaysa ay garatay faamilkiisii iyo dadkiisii iyo wax ay garanayso oo dadkii ay garatay wey. Laysku fiicnaayo, wiilkii waa yimi, waa la is arkay, dib buu uga noqday. Adigu mar labaadkii uu soo noqonayay, markii hore hooyadiisii, ehelkii iyo dadkiisu yimi, laakiin mar labaadkii uu soo laabanayay ulajeedkiisa iyo hadafkiisu waxay ahayd iyada. Wuxuuna ku yidhi waa ku dhoofin doonaa. Waa fahanteen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi waan ku dhoofin doonaa. Iyadoo marka waxay ku rabtaa 15 ninoo kala ilmo jinni hindhisa caadiya ah oo lacagna haysta oo barwaaqaysan baa jooga. Ma rabto oo iyadu waxay u jeedaa ninkaas ilaa qof qalbiga ka dhoofsan weeye oo dhoof qalbiga kaga jiro. Waaya gabadhii ninkii marlabaadkii buu rabaa inuu yimaado. Waxay tiri waa inaad reerka la hadashaa oo sheekada reerka ogeysiisaa. Wuxuu yidhi waaye xariifkan waa laayaa bala ah, waa nin shaqaysta oo xoola haysta oo baabuur u shaqaysto, dareewalo badan u waa nin kambeni leh, kambeni buu leeyahay. Marka waa Nairobiyeysan yahay, waa Xamaraysan yahay, waa Hargeysaysan yahay, markana waa Gaalkacyaysan yahay. Macnaha waa i fahmi kartaan baa u malaynaya. Waa nin badan, waa nin badan calaa iyo kulli xaal, meelo badan kala degan, waa nin dhalinyaro ah oo yar. Xariifkaasi xataa dadkii Maraykanka waa hore tegey iyo ma aha, ee waa dadka intay markii dambe tageen laakiin jawiga la jaan qaaday oo isla markiiba wax fahmay wey. Gabadhan miskiinadda ah waa gabar Ilaahay joog iyo Jamaal iyo jirba u dhammaystiray oo qurux badan, oo markay halkaa marayso raggoo dhan misaa u fiiriyaanoo dhahaan Allah tan maa heshid. Nin walba niyadda la kuunyado de, nin walba uu niyadda iska yidhaahdo alla ili alla ili tan haddaa heli lahayd. Hahay, ugu yaraan odayaashu xataa inta saa u fiiriyaan dhahaan alla ili alla ili taa ninkii helaa, taas gabadhaas maarata ninkii helaa Naag buu helay, naag buu helay. Gabar saa loo kunyado oo dadka oo dhami ay fiiriyaan, ragga oo dhan bay ahayd gabadhu. Waxay tiri marka maadaama ay qab isku ogeyd, naag reer Mudugana tahay oo laandheeranimadu dee qalbiga ka degan tahay, baa waxay tiri la hadal aabbahay iyo dadkayagii iyo la hadal. Waxaa jira laba wiil oo ay isaga asxaab ahaan jireen oo banooniga garoonka maaragtay Cawaale ay ka wada tuuri jireen, ama Cabdullaahi Ciise hadba kaa tiraahdid ma garanaysa, ay ka wada tuuri jireen banooniga oo aad iyo aad ay isu yaqaanaan, oo laba walaalaheeda baa jira. Xariifkan marka waa iska warqabaa, isagu waa iska warqabaa, waa nin aad isaga warqabaa. Waxay tiri waa inaa ehelkayga iyo dadkayga ila hadashaa oo aabbahay weliba reerkiinana de waa inay si sharaf leh oo gobonimada waa laiga soo doontaa. Diyaar buu yidhi, waxaase wax weyna raalli baan ka ahay buu yidhi, iyo bar waxaasi wax weyn maaha. Waa yahay, gabadhii go'aankaasay wada qaateen. Aabbihii ninkan waa ka warqabaa inuu dhinac ka Hargeysaysan yahay, dhinac ka Nairobiyeysan yahay, dhinacna ka Muqdishaysan yahay, waa og yahay. War hadda niyahow, adiga niyahow maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi markuu odagu dee weydiistay baa odagu yidhi mindhaa jac buu yidhi, iga tag buu yidhi, waryaa iga tag, ha igu ceebayn gabadhayna hebel hebel ahaan garanaya, iga tag waryaa, nin badan baa tahay, hadda ka hor Nairobi baad wax iiga sheegtay, Xamar baad Hargeysaad wax iiga sheegtay, waryaa iga tag niyo, adoo kale waa ku aqaanaya, kuwa carruurtooda isfuulaan baa tahay, war iga tag waryaa, iga tag buu yidhi. Odaygii jac buu yidhi, waa aabihiis. Calaa iyo kulli xaal nin lacag leh dee albaab ma xiro, hal albaab oo soo quful kaga xurmaya ma jiro. Janis buu eegtay aabbihiis oo arrin Muqdisho u aaday oo Muqdisho jira buu adeerkiis iyo walaalkii iyo xagga soo maray. Odaygii gabadhana aabbaheed uu maqan yahay oo Dubai uu jiro, walaalihii uu garanayay oo gabadha walaalaheed ahaa buu la hadlay. War gabadhi waa ismnaa, wiilashii waxay la hadleen xagga adeeradiis, waxba la soo kaxay dhag dhag. Halkaasaa meher lagu faatixiyey. Mashruuc Ilaahay. Isagii marka waa markaa meherku dhacayo waa maqan yahay. Meherka marka uu dhacayo waa maqan yahay, isagoo xaggaa jooguu rabaa inuu xallisto. Meherku markuu dhaco kadibna gabadha cidla cidla keligeed la arooso, hadhowna uu yidhaahdo meel heblaayo isugu keenkeen ama uu meesha ugu yimaado. Oo laakiin markaa go'aankiisu waa inuu ugu yimaado tookada labaad. Halkan markii hore waxba isla yara meel dhigan wuu noqday moogtay, mar labaadka wuu imanaya. Laakiin waa dhaalim, macnaha dhinaca kale haddaan udhigo dhaalim, haddaan idhaahdo ninkaas dee dhaalimku waa hawl kale, laakiin ninku waa dabinkabood, waa nimaan ogolayn in la fahmo. Gabadhii isla markiiba meher aroos baa meeshii ka dhacay. Meher arooskeedii bay keligeed iska dhigatay. Waa imanayaa buu yidhi asbuuc kadib, waxayna inoo sii dhigan buuq ma geli karee. Horuu wuxuu yidhi baasaboorka gooso, fiise Itoobiya ah dalbo, Addis Ababa. Wuxuu rabaa gabadha inuu ciribta kula soo dhufto. Gabadhii meher buu dhakab ku siiyey, meeshii baa aroos beenbeenkii loo dhigay. Aroos beenbeen waxaan u leeyahay dee waa aroos aan ninkii aroosayey joogin. Siduu sheegayey asbuuc iyo 2 maalmood, 9 cisho kadib dalaq waa soo istaagay. Magaaladii buu yimi, aabbihiis Xamar buu jiray, weli Xamar buu jiraa. Waa yimi xariifkaani intuu odagu maqnaa jaaniskaas, ilaa odagu oday reer Mudug ah, waa dhalacadeey, waa qarxinayaa hadduu doono, sheekado dhan buu iska fashilayaa hadduu rabo. Waa yimi, hooyadiisii dadkiis baa jooga, maalin buu joogay, maalinkii labaad hey, waaba siibteenba.
Markaas marka fiisada xoogaa caqabad baa ka jirtay, Garow way tageen, fiisadii iyo waxbay ka qaateen, shid waa sii daayay xariifka. Toos Addis Ababay ka degeen, hotel buu wuxuu ku galay bisha malabka wax la yidhaahdo. Halkaasuu gabadhii, ma garanaysaa, qacdu kaga yeertay, si kale odhan mayee. Ninkii bil buu gabadhii la joogay. Bishii hadduu la joogay gabadhii, wuxuu yidhi waa tegayaa, adiguna meeshaan kuguma aamini kara in adeeray, anigu nin masayr badan baanahay, meel ehelkaa joogo no meelaan ahayn meeshaan. Haddaa meel u baahan tahay turjumaad bay kaa rabtaa, balaayay kaa rabtaa, dad baa jooga, waa kan dadkani luuqad Ingiliish iyo Carabi midna ma yaqaanaan, ummad Ilaahay weeye, afkaasay ku hadlaan yuluq yuluqdooda. Ina adeeray, waa inaad baxdaa adiguna ka degtaa Soomaaliya, toos Gaalkacyo, saasaa noo ballana, halkaasaa tegeysaa, Gaalkacyaa tegeysaa. Haye, khalaas, war ma jiro, diyaar. Gabadhii waa soo dhaqaajisay, Gaalkacayay ka soo degtay. Gabadhaas Gaalkacyo hadday ka soo degtay, isagiina Maraykan buu aaday, jawigiisii iyo wixiisii iyo hawlihiisii buu iska wataa ninkani. Ninkan marka waa nin hawlo badana ah, bela ah, itixaan itixaan dhalay ah. Maraykan bay waxay isku barteen nin dhalinyaro ah oo reer Boosasooda bay isku barteen, oo wuxuu u noqday ninkan dareewal buu u noqday. Ninkaasi wuxuu la dhashay Ubax, gabadhii ay saaxiibka ahaayeen Canab oo reer Gaalkacyoodka, gabadha reer Gaalkacyoodka oo ay saaxiibka ahaayeen oo isku dugsiga isku, ma garanaysaa, xataa wiilkan laftigiisu wuu yaqaanaa oo sax sal iyo baar buu u yaqaanaa, walow ay ka weynayd oo iyadu ay ka weyn tahay. Xariifkani waa dadkii dhac Maalta, dhac Maraykan, dhac dhac Ilaahay isugu toosiyey. Cunuga yarkaa tareelihiisaasuu wadaa, gaarigan kala jiidanoo taraagga ah buu u wadaa ninkan. Ninkii wuxuu arkay ninkanoo Facebook ku jira buu arkay, bahal gabarahoo Ilaahay xaalkeeda og yahayoo layrkaa u eg buu soo kor istaagay, dhac ishuu ku dhuftay kanoo Facebooka ku jira. Kor istaagga uu kor istaagaya xariifkan, muraayad baa kor ka haysa, muraayaddaasuu ka dhex arkaa waxaan uu saa leeyahay mobaylka, ilaa kanisaas mobaylka u haystaa, ma ogtahay, muraayaddaa ka dambaysa, kana gadaashiisu taagan yahay, halkanba soo fiirin maayo, dushiisa fiirin maaye, muraayaddaasuba ka qishayaaba. Gabadhaasuu arkay, gabadhu dahabsanaa, qurux badanaa. Gabadhu arkaya waa Ubax, waa bahal gabarahoo qalanjo ah. Markaasuu inta saa u fiirshay wuxuu yidhi, wallaahi hebelow, naag baa kugu dhacday. Ar taas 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 buu yidhi, ma dhankaagaa? Inta saa u fiirshay qoslay, war inkaar kugu dhacday waa walaashay buu yidhi, haddii anin koriga weyneyd yaa walaashay ah, wallaahi waa gabar qurux badane. Ciwaankeedii dhag waa korisaa, si fiican buu u fiiriyey, wallahi waa tan buu yidhi, waa walaashay. Dhib buu uma arka xariifkaan, waa walaashay buu yidhi, waa kana ciwaankeeduu arkay, isla markiiba dhag horuuba ka qabtay, xagguu tegey, ciwaankeedu ku darsaday toos. Xariifadan waa meel Ilaahay wax ka wadahe, waa iska aqbashayba, horay ka aqbashay. Ninkan markay horey ka aqbashay, sheeka halkaa uga bilaabatay. Wuxuu yidhi Maraykan baan joogaa, walaalkay baa jooga. Haa, Maraykan uma sheegin inuu xariifkan walaalkeed inay meel wada joogaan, uma sheegin inuu halkaa ka soo helay, kama soo uma sheegin. Qof iska soo codsaday buu isaga dhigay. Inuu walaalkeed ka soo helay, ciwaankeeda ka soo arkay oo halkaa uu sawiradeeda ka arkay uma sheegin.
Iyaduna gabdhaha sawirka lagu itixaamay, ilaa waxaa jira gabdho sawir lagu taagay oo lugaha iyagoo saa isu kala qaloocinaya Facebooka soo dhigay. Jimco kasta, jimco wanaagsan intaasaa soo dhigay, axad wanaagsan, galab wanaagsan. Gabdhaha soo maarag Facebook soo kumayda arag kuwo maaragta saacad saacad soo dhiga sawir aad moodid inay lacag ku helayaan. Iyadu noocaasayba ahayd. Walaalkeedayna ku diriri jireen. Markaas uu xataa arkayo iyadu wuxuu kula diriraya cunugaani, jooji Facebooka sawirkaaga ka daa buu kula diriraya. Gabadhii wiilkii waa isa sii fahmeen. Waa dhaalim markaan ku leeyahay, macnaha waa nin gododle, waa nin maaragtay meelo meelo badan gala. Xariifkan wuxuu leeyahay dhowr Facebook, mid walba wuxuu ku haystaa friends gaar ah, macnaha asxaab gaaruu ku leeyahay. Facebookan wejigiisana ma soo dhigo. Gabadha uu la xiriirayo, qofku la xiriirayo, sawir hadduu uga baahdo sawirkiisa dhac buu u siiyaa oo aan beenahayn. Laakiin 4 iyo 5 Facebook buu leeyahay, 4 iyo 5-ta Facebook buu leeyahay, midna magaciisu kuma qorna. Waa nin wax kala qarin badan bala ku dhigay. Ninkan marka Hargeysa gabar baa u joogta, Nairobina waa u joogta, Xamarna waa u joogta, Gaalkacyana waa u joogtaa, oo Canab baa joogta, Ubaxna waa wadaa. Saaxiibka Ubax markii jacaylkeedii kusoo siyaaday, afartii waa ka buuxdaa, maaha afartii waa ka buuxdaa. Laakiin markii jacaylkii usoo siyaaday oo dee maxaan kuu sheegaa, si fiican uu arrintii xoogaa ugu soo hagaagtay, kaalintii shanaad hadda ma gelin karo. Jacaylkoodiina xiixiix maaxa isku noqday. Gabadhii waa rabtaa inuu maaragtay ninkaani iska dhoofid badan yahay oo uu mar maaragtay wuxuu uga sheekeeyey line Zambia iyo, laakiin si saxa ganacsi Zambia xagga uu ku lahaa oo niman buu sheer la ahaa, wuuna tegtegi jiray. Marka halkaasaan joogaa, marna Maraykankaan joogaa, marna gabadha waa qasay. Macnaha gabadhan marka waa inuu mid iska soo afjaraa, oo ku badan yihiin moogta, afartu waa ka buuxaan. Markaas Soomaaliyuu yimi. Soomaaliya markuu yimaado hawadu ka baxaa, way waayayaan kulligoodba, way waayayaan. Markaas tii uu la sheekaysanayay Ubax ahayd iyo afartii kaleba oo uu qabay oo sida saxda uu qabay waa waayayaan. Shag markuu Hargeysa yimaado hawadu ku cunayaa. Facebookgii uu kala hadli jiray heblaayo oo Hargeysa joogta keliya u shaqaynaya. Intii Facebook oo kale shaqo kuma laha, kaa uun baa u shaqaynaya, iyo lambarka uu iyada kala hadli jiray oo WhatsApp-ka ahaa, oo isma oga gabadhu iyo iyadu ay gooni u leedahay, iyadaa gaar u leh, dad yaqaano oo kale ma jiraan. Waa mobile iyo lambar ay iyadu leedahay oo uu sito. Ma fahamtay? Waana aragtaa hadda dee mobilada waxaad kusoo degsan kartaa 5 iyo 6 lambar oo kala duwan buu kugu samaysnaan karaa. Marka xiriirka waxa uu gabadha kala xiriirayo goonidiisay u tahay. Gabadhaas waa u gooni, tan waa u gooni, tan kale waa u gooni, mid walba waa u gaar. Intii kale hawadu ku cunaa, halkan xabaa u shaqaysa. Markuu Maraykanka joogana dhammaan waa u shaqaynayaan, waxa oo dhan waa u shaqaynayaan. Hawadu ka maqan yahay. Marka wuu yimi Gaalkacayuu yimi. Almuhim gabadhii uur bay yeelatay. Ilaahay wiil buu ka siiyey. Noqoy Maraykan buu ku noqday. Dee iska Nairobi sii maridiisi iyo wixiisii iyo waa iska dardarsi. Nairobi buu sii maray, kadibna waa sii qulqulay, Maraykan buu tegey. Odaygii shaqadiisuu wataa. Sheekadu waxay gaartay Ubax gabadhii Xamar joogtay, waa meel Ilaahay wax ka wadaya. Gabadhii Xamar joogtay oo saddex ciyaala u haysa, laba wiil iyo gabar, buu isiri alla alla ilaa xabaddaas cun.
Taasuu hawada ku cunay, dhac dhac dhac, hawadu ku cunay. Biilkaaga qaado, maxa salaama, anigii adiga waa isdayn. Waxaa soo hartay xabaddii Nairobi, xabaddii Hargeysa iyo xabaddii Gaalkacyo. Yuu booska u banaysanayaa? Ubax. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa adduunyo, ma og tahay, nooc kala ah. Ninkaani adduunyadii maanta waxay noqotay hal sixni oo wax lagu wada cunayo, waa la isarkaa macnaha. Laakiin isagu waa nin ka fiirsaday gabar kasta iyo xiriirka iyo meeshuu kala xiriiro waa u baab gooniya. Maraykan buu degan yahay, xaasuma joogo, kuma hameertood midna, macnaha dan kama laha. Waxaa gabdha jooga shaqo kuma laha. Meelihiisaa kale iyo dee qaraabashadiisa uu waddamada aadayo uun uu tigid iyo safar dheer u soo galaa. Mararka qaarkood waa ku soo xisaabtamaayo, wuxuu soo maqnaadaa biluu Nairobi joogo iyo dhowr iyo toban bere, ama bil uu Xamar joogo iyo Gaalkacyo uu intaa in la eg joogo iyo ma fahmaysa. Ninkan mid walba markuu ka tago dhul way waayeysaa, muddo kadib bay helaysaa. Gabadhan waa gabar wax baratay, Canab. Maalinkii dambe iyaduu u yimi, waa maruu soo maray Boosaasuu soo maray, saaxiibkaa Boosaasuu yimi, Ubax bay isa soo arkeen, xaajadoodii baa u toostay. Wuxuu yidhi anaa wax iga qaldan yihiin, waa soo laabanaya. Guur inuu guursaduu rabaa, waxbaa iga qaldan buu yidhi, waa soo laabanayaa. Sheekadiisii buu rabaa inuu dheelo. Ninkan wuxuu diidayaa kaamarada, wuxuu rabaa gabadha inuu mehersado isaga oo ka maqan, si gabadhu aroosku uu keligeedu ahaado, isaguna ilaa waa nin waa gaadaa weyn weeye. Haddii uu isagoo jooga aroosto, khasab waa la isku helayaa iyadii iyo isagii kaamara. Wuxuu rabaa gabadhii oo kaamaradeedii iyo arooskeedii iyo nakhnakdeedii gooni u dhigatay buu wuxuu rabaa inuu maaragtay uu meeshaas arooskaas ka dhaco, isna uu maqan yahay. Gabadhuna hebel, dee hebel miyaa hebel laga yaqaan Boosaaso? Dhubad baa la yidhahdaa ninkan, dhubad, dhubad gabadha macnaha dhubad bay u taqaanaa. Tan Boosaaso joogtaa oo Ubax dhubad bay u taqaanaa. Waxay la soo hadashay Canab. Canabey, see tahay, fiicanta barwaaq? Ninkaan isguursan lahayn baa yimi magaalada jooga. Xagee ka yimi? Maraykan buu ka yimi. Gobolkee ka degan yahay? Way u sheegtay, halkaasuu ka degan yahay. Okay, wallaahi ninkayga inay siqaanaan baa laga yaabaaye. Marka magacii bay tiri ninka, ninkayga dhubad, ninkaygaan weydiinayaa inuu yaqaan baa laga yaabaa, ama adigu weydii, aniga dhubad baa la dhahaa bay tiri. Laa ilaaha ila Allah, xaa Cali Faarax bay u taqaanaa tanidii, tanina dhubad bay tiri. Ma ninka dhubad weligeedaysan maqlinba, magac kabiirkiisa la oran jiray ama macallinkiisa la oran jiray buu isugu sheegay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkaani Boosaas ka soo teg, Gaalkacayuu yimi. Gaalkacayuu xoogaa muddo joogay. Tanuu muddo la joogay, xariifkii waa sii daayay. Intii Gaalkacayo uu joogay, Gaalkacyo intuu joogay, arooskii lama dhigin, waxna lama dhigin. Waxa arooskii gabadhay macnaha wuxuu yidhi waa is aroosaynaa, ma ogtahay. Waa tegey Gaalkacyo. Markuu ka tegey dhinacan iyo Sambi iyo howlahaas uu aaday, xaggaas uu aaday. Gabadhii wuxuu yidhi meherkaaga dhigo, arooskaaga dhigo, waxaaga dhigo. Waxay tiri waaye. Aabbaheedu weydiistay, dadkeedii weydiistay, isaga kuwa eelkiisa meesha jooga oo garanaya buu isugu yeeray, xooluu baxshay oo loo yeeray. Dee macnaha meherkii baa meeshii la dhigay. Waxay tiri aroos dhigan maya aniga, meherkaa keliya ha lay dhigo, maxaan kaga lugo'ayaa, dee ninkiiba ma joogay, aroos ma rabo. Iyaduna Maraykan bay isu diyaarinaysaa. Tan waa lagu cabayoo markaana uur kaluu kaga tegey. Awalo wiil bay u dhashay, markaana uur kaletaa ku maqan. Saaxiibka waa kan Sambiya iyo meelaha iska aaday. Wuxuu rabaa intuusan ka tegin Africa Inuu dib ugu soo laabto Boosaaso oo Ubax u yimaado, sheeko noocaas rabaa. Ubaxda iyada kiis ba u diyaarsan. Kiiska u diyaarsani wuxuu yahay ninkaani marka uu yimaado inay aroos ka dhigato. Wuxuu yidhi arooskii ma dhigatay? Haabay tiri. Waxay tiri arooskii waa diyaar, arooskii waa dhigtay, waxaygii waa samaystay. Waaya markuu 9 cisho meelahaas uu meeshaa joogay meherkeedii kadib buu wuxuu yidhi waa imanayaa. Waxay tiri ninuu dhegeyso, aniga beenaan kuu sheegay baa jirta, hadhowna inaa ma garanaysaa ma rabo. Aniga waxaan rabaa aroos adigu aadan joogin inaan iska dhigto oo keligay halkaa taash la ii xiro oo ninkii ila joogin. No, haddii kale aniga iyo adigu dee waxaan inaga dhexeeyaa ma jiraan niyo. Awal buu marka wuxuu diiday walaalkeedii Maraykanka joogay inay is arkaan, oo mar walba walaalkay baan ku barayaa, walaalkay walaalkay bay tirahdaa. Telefoonkii iyadu ay ka haysay bay soo siisay. Teleefonkani waa teleefon iyada maahaane qof kale uusan hayn. Teleefonkiibu wuxuu ku arkay inuu soo wacay ninkii walaalkeed, macnaha Ubax walaalkeed. Ubax walaalkeed lambarkiisana waa uu yaqaanaa, ma ka qaban, juuqna uma oran. Gabadhu awal bay wiilka is araggaas shaki ka qabtay, oo shaki weynna ma ahayn, laakiin xoogaa ay dhibsanaysay. Isna waa nin howlo badan oo howlaan hayaa, xaggaan hayaa, waa maqnahay, jaanis ma hayo. Dee waa qof 90% aysan toos ula xiriirin oo dadka isa shukaansada oo sheekaysta inta badan waa dad maalin walba ishela. Dad baa xataa waxaa jira dad saacad saacad isu hela oo shaqadii baan hadda gelayaa, xabiibi markaa ka baxo baan kusoo wacayaa, dhag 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 mar walba. Dadka qaarna ninkan oo kale, Dhubad oo kale waa xariif macnaha gaadaa weyn ah oo filimaanta lagula dhaqmo gabdhaha yaqaana, waxna kala qarinaya weeye. Marka nin dabinkaas oo kale iyo lagu heli kara maaha. Waa nin marka u baahdo helaya, marka isaga loo baahdana aan la helay. Bimacnaa waa intaa macnaha muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay isagu markuu gabdhahan u baahdo telefoonkooda deg deg buu ku helaya, waa online gabdhuhu. Laakiin isagu haddii isaga loo baahdo lama helayo. Hadduu Maraykan joogo way helayaan, kulligood way helayaan. Telefoonka mid buu ka qabanaya, kuwa kale waa iska silent bas, ama tan hadduu la hadlayo inta kale mararka qaarkood waa busy, hal telefoon buu isticmaalaya, ma garanaysa. Dan kale isagu cid kale shaqo kuma laha, telefoonadoodu kala waardiyeynaya ninka. Ninkii waxay tiri niyow dhegeyso, soo ma soo socotid? Haa. Goormaa soo baxaysaa? Maalin heblaayo. Dhaar waxaan ku marayaa taf iga rogi maysid aniga. Taf iga rogi maysid, naayaa iyo oran maysid. Waa in arooska marka anta xataa hal mar waa ina arooska ila soo gashaa. See ku dhici kartaa niyo? Arooskeedii gabadhii kale haraatibu kusoo dhuftay, moogtahay, uur bay sii leedahay, waa uu ka tegey, uur buu kaga tegey. Waa yahay adigu dirqi Dhubad si kasta waa yeeshay gabadhii. Gabadhiina dee waa gabadha intaasoo lacaga uu ku bixiyey, dahabka ugu badan lagu meheriyey adduunyo, dheel dheel iyo ku furi kari maayo weli maaragtay. Gabadhii ma garanaysaaye, xataa hadduu xariifkani dooni buuxdaa bad looga tagaa sheeke abuu yaqaanaaye, xataa gabadhan haddii uu dardari lahaa markii hore dee ma garanaysaa waaba uga samri lahaa. Waxani gabadhii weli kuma hayo dabinka, bimacnaa weli gabadhu dabinka ninkan uguma soo dhicin. Waxay halkaa khasab kaga dhigtay marka uu yimaado in aroos ay dhiganayso hoteelka ugu qaalisan ay ku dhiganayso, wax kharasha aan isaga laga rabin, iyadu ay iska bixin doonto, laakiin hal mar inuu la soo gelayo. Hal mar uu la soo gelayo oo dadku ay bartaan gabdhihii, gabadhaan gabar intaa nin sugaysay weeye. See waaye waxaas ciyaar ciyaar iyo alag alag meesha ma taalo. Waaya wuu diiday dirqi, waa laysmaray, waa laysmari waaye. Saaxiibkaa wuxuu yidhi waa tegayaa anugu, kama gaaro, aroosna ma rabo, walaalay aniga ma kuu imaadaa, hawsheenna ma gallaa. Buuq sideedaba markii hore aan ku lahaa meherka iyo arooska marka wada dhig, hadafkaygu wuxuu ahaa inaanan buuq gelin, inaanan hadal gelin, habeenkaan imaado anigu aroos iyo waxaa iyo dad badan baan arkaa, anigu weligay ma guursan, laakiin arooska waa arkaa, waa rabash badan yahay, waa qaylo badan yahay, dadku stress baa ku dhaca, waxaa ma geli kara aniga. Teeda kale dabadaan ka imi, dadaani aqoon iyo ummadaani aqoon waxbaa i baranaya, ma rabo aroosku waa makshuuf, ummad qaraaba iyo waxbaa imaanaya, anigii waa laygu soo yaacaya, dadkaygu dad baahan baa ku jira, waa no, waxaan walaali ma geli karo afaaraha hawsha iga daagu taagan yahay. Waase beentii Abayheley Canab bay waxay ka casuntay Gaalkacayo, Abyan bay Hargeysa ka casumatay. Macnaha Astur iyo Abyan iyo Timiro iyo Basraa u diyaarsan, dad baa u diyaarsan arooskeeda. Isna wuxuu rabaa dhasab dhasab inuu ku dhaafo. Dhowr maalmood buu liifadda u gaabiyey. Gabadhii arooskii waa iclaamisay, Canab bay u sheegtay, muhiimaddu waa Canab. Canab bay arooskeeda u sheegtay, waxay tiri ilowba ilow ii imow. Marka berigii hore oo la aroosayey Canab, Ubax waxay ka timi Boosaaso. Arooskii Ubax oo bilaa nin ah bay kasoo qayb gashay. Way fahanteen soo ma? Bilaa nin buu ahaa oo nin ma joogin, arooskaasay kasoo qayb gashay. Waryaa ama is tiraahdaan horta nimankii qurbaha joogay, waxaan u malaynayaa gabdhuhu qisadan dhegeystaa dib u aamini mayaan. Arooska iska dhigato gabar keligeeda oo aan ninkii joogin iyo nin isqariya, baadariin baa ragga ku jira. Kudariidga ma ah, laakiin qisadaas sida adde waxaan sameeya ma aqaan. Igu qaata ragow, igu qaata kuwii weliba noocaas ahow, igu qaata, sirtiinni waa fashilanta. Waayahay, gabadha marka berigii ay bilaa ninka ahayd oo tani nin la'aanta is aroosaysay, ninkuna uu maqnaa, bay Canab waxay casuntay qofta la yidhahdo Ubax iyo Abyan iyo Timiro iyo balaa waxoo ay heli karto o dhan bay keentay. Halkaasay arooskeedii kaga qabay. Toddobadii maalmood oo aroos, macnaha arooskeedii iyo asbuucdii iska asbuucii, guriga waxaa la joogtay Ubax. Ubax Canab hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkoo dhami waa yaqaanaan, oo gabar la yaqaan oo deris ay ahaayeen. Si kasta ha ahaatee, taasi iyadu waxay dirqi Ubax kaga dhigtay arooskayga, waxay dirqi kaga dhigtay halkaas habeen hal mar oo ka mid ah. Anigu dharkaa iska soo bedeli doonaa, marba dhar heesaa lay shidayaa, alag alag alaabaha aroosyada ka dhacdee. Halkaa mar aniga hal mar oo ka mid ah baa ila soo gelaysaa. Adigu uun markii hore leefadu u gaabsaday, kadib dirqi waxay tiri wallaahi haddaa Boosaaso timaadid iyo adduunka inta ka dhimantoonna inaynan il isa saarayn, maxaa ii keentay aniga? Wuxuu is yidhi ku qaado, waa meel Ilaahay wax ka wado. Wuxuu is yidhi ku qaado. Mudduu meermeeriyey, mudduu meermeeriyey, xaggay ka dhacday, waa kan shaqan ku jiraa babababa. Gabadhii wuxuu is yidhi aduu aad buu galgashay, laakiin dantu kaa adag. Gabadhan kharash badan oo aad u badan baa kaga baxay, kharash aad u badan baa kaga baxay. Inuu gabadhan kasal gaaro, gabadhii muuqaaladeeda uu arkayay, markii dambena arkay oo sawirkii, dad baa jira sawirka si maaragtay iska Ilaahay xaalkeeda og yahay, isaga eg, laakiin sawirka isaga dhiga, ina indha sarsar isaga dhiga wey baa jira, laakiin iyadu ma aha sidaas. Sawirkaaba fool xumeeya, sawirka iyo muuqaalka, muuqaalkayba ku qurux badan tahay. Markuu arkay hunguri baa saa u qaaday, gabadhiina ma dayn karo, kharash badanna gabadha wuu u quuray oo waa kaga baxay, maaliyad fara badan baa kaga baxday. Markii hore lacag fara badan buu bixiyey arooska iyo waxa iyo ilaa wuxuu rabay, waa xariifkaas weyne, inay arooskeedii waxeeda dhigato, kadibna uu deganaanshihiisii xasiloonidii uu ku imaan jiray inuu ku yimaado. Sheekadiisu saasay ahayd, u socon weyday. Ubax waxay kaga dhigtay dirqi inuu yimaado arooskana uu markaa ka aqbali doono halkaa mar, haddii kale iska tag. Waayahay, saaxiibkaa waa ka ogolaaday, wuu soo baxay isagoo cagajiida, dee cagaha qaadi waayey. Waa dhubad iyo fashilaadiisii meeshii uu ku fashilmi lahaa. Saaxiibka gabadhii intii dee uurkii baa kusoo baxay, inay uur leedahay bay is ogaatay, iska walac yar wey, wax weyn maaha, waana muddo yarba waxa uu sii maqan yahay oo kasii maqan yahay iyada. Intaa yar is ogaanaysay, labadoo bilood bay sheekadii dhacdhac noqotay. Saaxiibka waa soo duulay, Boosaasuu ka soo degay isagoo duulaya jig. Arooskii waa maalin heblaayo, hotel bay tiri deg, aniga habeenka hooyaday, guriga hooyaday baan joogaya. Waa naag adag, guriga hooyaday baan ubax qof kaftanta maaha, guriga hooyaday wax badan buu gabar khiyaamay moogtahay. Guriga hooyaday baan joogayaa, aniga hoteelka maalin heblaayo baynu aqal gelaynaa, waa adiga 2 maalmood kadib baynu aqal gelaynaa, hoteelkaagaa joogaysa, aniguna guriga hooyaday. Gabar iyadoon lay aroosin hotel inaa ila degtid ceeb bay igu tahay, sharafka iyo hanaanka iyo haybadda gabarnimadayda baa adoo ninkaygii baa haddana bay ku leedahay sharaftaydaa dhimanaysa. Sidaa daraaddeed macquul ma aha inaa hoteelka maaragta hadhow waaba degi doonaa, laakiin markaa nin i hoystay oo aroostay baa tahay, laakiin hadda guriga hooyaday baan joogaya. 2 habeen buu u samrayay oo hoteelka keligii galgalanaya, iyaduna ay maalinnimadii inta u tagto cusbur iyo cilaanna isla dhacaysa. Habeenkii baa arooskii. Abaaye Canab hooyadeed macaan bay wiilkeedii uga timi, say tahay bay isu soo diyaarisay, anshax iyo asluub iyo sharaf iyo qiimo iyo haybadeedii Ilaahay ku raray, iyadoo wadata saaxiibadeeda la aroosaya, dee iyadaa ka kow ah dadka meesha hogaaminaya. Dhubad baa guursanaya arooskii, arooskii ninka hoteelkii buu joogaa, wiilal bay u dirtay, waa kan arooskeedii bay iska tumatay. Arooskii baa la farxay, arooskii baa la ciyaarayaa, babababa bedel shaash soo geli ah. Markii shaashkii loo geliyey oo la soo gelbinayey, Canab waa iska yara xanuunsan tahay, iyadu hawlaha ma geli karto, dad kalaa qaabilsan. Halkaasay waxay fadhidaa first class, macnaha kuraasta ugu soo horeeya oo number one-ka ah oo martida sharafta iyo qiimaha badan bay fadhidaa. Meeshu waa hotel haybadaysan, halkaasay fadhidaa. Gabadha hooyadeed, ubax hooyadeed, dad baa jooga. Waa aragteen aroosyada maanta siday u dhacaane, kala xiran aroos ah baa socda. Waxaa loogu tegay hoteelkii adduunyo, alaabtiisii buu soo xirtay, isagoo tayigiisii iyo wixiisii kusoo taagan buu meesha soo galay. Canab saasay u fadhidaa. Gabadhii markii la waa la kacay, gabadhii wiilkii gacanta soo haystaa, hoogayo baay naa ninku ninkii weekaa, maxaa qaldan? Saasay u fiirisay, sacabkii bay waday, waa isla weyday. Sacabku waa saan moogtay. Sacabkii bay tiri, yaa maxaa qaldan? Ma indhahayga marba indhahay marmarataa, heedha ma indhahayga muxuu yahay? Miyuusan ninku ninkaygii ahay? War u ekaa war meeshii lagu ciyaarayay. Markaasay soo kacday. Intii hore oo dhan Waa taagnayd, ummad baa hormarmaraysay, korontadaa ka maqnayd Canab. Mar allaale iyo markii sheekadii loo kala baxay, Fanaangeelle loo kala baxay iyo iyagii, bay soo istaagtay, saasay u soo fiirisay, ishuu ku dhuftay, qac, mise waa Canab baa hortaagan. Markuu isha saa ugu dhuftay, alla ba'ay. Markaasaa iyadii war ugu dambeysay.